Waxqabashadeena waxay tahay ninka Kambaala joogo, gabadha sawirkiis degan in lasoo qabanaayo, saddexda kaloo Muqdisho joogto in Muqdisho lasoo qabanaayo. Wadanka dowladaa ka jirto, wadanka waxaa ka jira, maxaa la ii sheeg, maamulaa ka jiro. Gabadha haddii ay noqoto inay ciddeeda waxba haysanin, oo ay noqoto gabadha ciddeeda inay ka aamuseen, oo ay noqoto gabadha inay hooyadeed curud ay u tahay, maho curud ay u tahay hooyadeeda, garab walbay u baahan tahay. Aniga in Maxamed ee diyaara u aha, cid aa kala baqaa ma jirto, cid aa kala aamusaya ma jirto. Adduunka waa la iscaabiyaa, adduunka waa la isgarab qabtaa, ma fahmaysaa?
Biyahan waa iga dhammaan waa.
Gabadhaaseti waa laga qaldan yahay. Horta ma run mise been? Waxaa la mataqaanaa god iyo nin loo wada lama kala qariyo. Gabadha zaaid ay looga qaldan yahay, oo zaa'idaa loo xumeeyo, oo zaa'idaa waxaa looga gado, godob looga galay. Godobta laga galay waxay tahay in afar nin guri loo geeyo. Waa one oo two oo three oo four. Ha, meesha maxaa ka jiro? God maa la qodo? God qash maa la qodo?
Naaskuu ka jiidaa, indhahay qabtanaysa.
Midnaasoo ku dhegnahay, mid kale wuxuu ka samaysanahay. Horta nimankaas haddii adduunka qubo ku arki waayaan, xataa oo inkees ay ku arki waayaan, meel maanta la wada qaabanaya oo la qadsanaya oo lagu kala bixinaa la aadaa, meeshaasaa loo wada socdaa. Haddii adduunka dhalanteedka iyo sheekada adduunka uu qaldahay qofka, meeshaas aa lagu kala baxaa, ma fahmaysaa? Maxaa la ii sheeg? Oh my wow, leefaa ku jiraa, leefaa ku jiraa. Setin, alxamdulilah. Magacaad muxuu ahaa? Oo barasho wanaagsan. Xaajida xadkiisa isla xaajida maxaa amraakada ah? Way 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 way, faanka bis naga dhedhe. Marka waxyar yaa hay. Marka gabadhaas waxay u baahan tahay in la caabiyo oo xaqeeda loo diriro oo xaqeeda loo kaco. War iyo dhaqdhaq iyo wax oo taraay ma jirto. Xajka dee iyo cimrada xaj maxaa aadamaho waa soo cimraysanaya. Ani cimraa ku maqnaa, xaj maanu soo xajin ee gabadha iska leeyahay, ma fahmaysaa? By the way, waxay noqotaba ani wixii nafteeda iska dhaaf, halkaas iska dhiga. Teyda tu ka muhiimsanaa maanta meesha taalo, teyda tu ka muhiimsanaa meesha taalo oo ah in gabadhaas laga qaldan yahay, oo gabadhaas maanta afkeeda wax walba ee anaga nooga sheegtay oo malaha malaha iyo.